الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaya Ilaahay baan ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Ilaah baan keliga ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaana dadkii soo qabaqaabiyey shirkan quruxda badan soo sameeyey, ergooyinkii noo yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir ka abaalmariyo. Shirkani waa shir aan caadi ahayn baa weeye. Waa shir maxkamaddu ay go'aamisay. Sidaa awgeed qodobada laga hadlaya waa wax kooban oo keliya, maha mid campaign, waa mid aanu fulino go'aankii maxkamadda. Waanu jeclaan inaanu hoolka magaaladasa ka ballaaran geyno. Waxaanu marka hore qabsanay hool magaranaysaayey Mansuura I mean Ambassador. Waxay yidhahaan waa kay, waa idin diyaar garaynaynaa. Haddana wax kastaba de qabyaalad bay galeenoo malaa xaggii madaxdaa diida. Waxay yidhahaan waan buuxnaa ilaa bishii 9-keeda. Markaa saasaanu moodina inay dhaqaale xumana haysay iyo hoolkan yar. Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaan jeclahay in yar inaan ka hadlo horta xisbiga UCID siyaasaddii uu samaysmay. Waxaan anagu horta u samaysanay ma ahayn Faysal Cali Waraabe kursi ha qabsada, waxay ahayd inaan dalkeena aanu ka dhigno dal casriya oo nidaam leh. Dagaal baynu galnay, dagaal aad aad u aqraano 10 sano socoynu galnay, dowladnimo aynu luminay oo si sahla inaga baxday ayaynu ku soo celinay, inagoo laynaga beegsaday in layna xasuuqo. Si awgeed waxaanu jeclaanay markii au dagaaladii sokeeye ka bilaabeen 92-kii ee jabhad islaysay SNM-tu, ayaanu go'aansanay inaanu anagu faraha la gallo siyaasadda. Ilaa 92-kiina waxaanu ka shaqaynaynay Somaliland see u noqon lahayd dal la ixtiraamsan yahay. Socdaalkaan bilaabnay ilaa iyo halgankaan bilaabnay ilaa 90-kii ilaa hadda horta waanu ku jirnaa haddaan xusbiga UCID nahay. Anigu Faysal ahaan ilaa 92-kii ilaa berito insha Allahu tacala bixi doono, waxaan intaa u socdaa waxa weeye hawl qaran oo waxaad moodaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kaloo dhan iga jeediyo waxaan danta Somaliland ahayn. Walaalayaal, waxa weeye guulo badan baynu ka gaarnay haddaan nahay UCID dagaalkii sokeeye, annagoon ahayn markaa urur ku dhawaaqin. Sanad baanu ku meeraysan anaga guddidii nabadaan ahayn, nabaddii ka bilaabatay Somaliland ee Cigaal, Ilaah u naxariistee, aabbihii Somaliland cusub wuxuu ahaa. Waxaanu ka geysanay gacan weyn oo guddidii nabadaan ahayn. Markii loo hadhuub qaaday in la sameeyo multiparty systemka asxaabta badanna, waxaanu nahay dadkii u horeeyey ee isgarab taagay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee ah xusbiga ururka ku dhawaaqay, waqtigaasoo aad looga soo horjeeday ururada oo la doonayana shirbeele lagu celiyo. Markii aanu haddana la yidhi hala sameeyo ururada, ee waxaanu nahay dadkii markii la kala helay 85 cod lagu kala helay, waxaanu nahay dadkii markii horeysaba endorse gareeyey ee nidhi annagu danteeda waxa weeye inay nabad jirto ee oggolaaday baanu nahay. Dhibaatooyin badan oo Somaliland kusoo lug lahayd waanu ka saarnay. Waxaan noqnay xusbigii badbaadin jiray Somaliland. Taas waxa weeye de annagu kursi uma lahayn, qaran baanu baahayn in carruurteennu dal yeelato, in dadkeenu uu dal yeesho, inaynu barwaaqo ku noolaano, inaynu sharci ku noolaano. Waa ogeedeen maalintii riigga afarta inan halkan lagu dilay ee kala xidhintay magaalanku, gamcahaygan ku guray dhagxantii maalintii. Waa ogeedeen markii la isqabsaday. Markii Riyaale iyo aanu isqabsanay magaalansa asxaabta mucaaridku lixdii qodob ee lagu heshiiyey, waxaan ahayn dadkii ka shaqeeyey baan ahayn. Annagu mar kastaba waxaanu taaganahay inaan Somaliland nabadeed ka helno. Ma aha annagu siyaasadeedu siyaasad ah nabcaasho oo xusbiyada aanu hayno amba qofka xusbiga markaa talada haya ma nibcine, waan la tartaminaa, wixii wanaagsan waan la qabanaa, in badan iyagu qaba baanu qabanaa. Markaa marba waxbaa lanoo bixiyaa.
Markii Udub joogay waxaan odhan jiray waa shoodho odho. Markii imanka Riyaal waday magaranaysaa Sinayna waxay dhahaa waa waxay la socodadaan Kulmiye. Anugu qarankaan la soconnaa, cid lama soconnee, qaranka iyo nabadgelyada ayaa la soconnaa. Mabda baan leenahay. Mabda ayaagaas waxa weeye inay noqono Somaliland noqoto dal baraaro ah oo cadaalad ka shaqayso oo dadku u siman yahay oo mustaqbal leh baan ka shaqayna. Walaalayaal, maanta dalkeena haddaanu eegno, Ilaahay mahadii weeye, inagoona ina ictiraafin ayaynu maanta ay dalkeenu aynu institutionskii dhisnay. Ciidankii baynu leenahay maanta. Ciidanka Soomaaliya markaad aragtay adduunka o dhan lacag siiyo, maanta Kenya ka ballaaran oo ka wanaagsan. Waa ciidanka ugu u ah discipline wanaagsan. Gobollada ay joogaan wax Allahi wax farsamxumo ah iyo edabdarro lagama soo sheego. Mushahaarka shaqaalaheena innaga oon la ina kabin ayaanu on time la bixiyaa, waqtigii la gaadhay. Waxaa jira wadadan badan oo la ictiraafsan yahay oo la kabo miisaaniyadooda oo mushaharka aan helin. Waddankaas Soomaaliya aan nahay, iminka jaarka nahay, ee adduunka billions lagu cuno, waad maqlaysay maaloweyto askartii ajnabigaheed lacagtii may qaadan. Gobolkan la yidhaha Puntland ama idhaaha Majertenia oo aragteenoo askartoodu ma habaysna, waa reer reer. Waxaan sameynaa, walaalayaal, waddooyinkan dadkeena qabsada. Waxaanu sameynay kabiir dhaqaalaha. Waxaan walaal samaysanay innagoo oo shacbigeennu aada og tahay dhibaato ka soo baxay, ayaynu haddana maanta nalka, biyaha, caafimaadka intaba inagaa iska bixina. Waxaa weeye dadkeennu waa dad aada iyo aad magaranaysaa u ah adkaysi badan leh. Annagu waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in haddii la yidhaaho biyaha, nalka ee caafimaadka intaba inay dowladdu gacanta ku qabtaan jecel insha Allahu tacaala. Laanna waxa weeye waa basic service, waa nolosha dadka, waxa bini-aan daruurka ah in macaash laga sameeyo ma aha. Marka walaalayaal, inkastoo waqtigaas jirto, laakiin waynu ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan maanta socdaa heshiisyo Khaatuma socota. Waxaa jirta Khaatumo iyo beelaha bariga aad iyo aad baan uga shaqaynay anaga xusbi ahaan. Waa ogadeen socdaalkii aanu tagnay, aanu bixin nabadda iyo midayn Somaliland. Wakaa maanta reer Sool halkaa fadhiyaan, waa kuwii shalayto madaxtooyada Daraawiishtii ee soo direen magaalada sboortigii ay ku cashaynayeen. Dadkiina waa la midaynayaa, laakiin waxaa jirta culture amba dabeecad ah ay leeyihiin mucaaridku, laakiin anagu aanu lahayn, oo ah inaanay waxba socon ilaa iyagoo kursiga fadhiisanayaan. Oo reer waxaan ogaaday in wadahadaladii Khaatumo asxaabta qaarka qaar ka mid ihi ay dubdo jecel yihiin inay dabagaabiyaan oo ay dib u dhigaan oo ay khalkhaliyaan Doctor Cali Khaliif. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto heshiiska la gaadhayo 17-ka bisha ayaa laga hortegaya inuu dhaco. Waxaana ogahay maanta oon weliba idiin sheegaya in dad reer Somaliland ay Cali Khaliif kula kulmeen Addis Ababa oo ay ku yidhaaheen waxba ha qaban 17-ka, dowladdana way dhacaysaa, DB waxba samayn mayso, lama aaminayo, propaganday ku fureen. Laakiin waxa weeye heshiiska dowladdu hadday gasho, dee dowladda dambana way wadaa. Waxa weeye sunnaha magaranaysa siyaasadda, waxa weeye wixii dowladda hore samaysay, wax ay adduunka la gashay amba cid la gashay, ilaa waa in la fuliyaa. Taasna waxa waan jecanaya ku soo aan ku goobaabinayaa reer Khaatumo, gruubka Khaatumo, inaanay kelimadaha aanay maqal sidii shirki ballantii 17-kii bisha ay u socotaan jecela insha Allahu tacaala. Markaan u soo noqdo maanta waxaan halkan u fadhino, walaalayaal, maanta waxaan u fadhino waxa weeye, waxa ahayd waa wax simbala weeye. Waa ogtihiinoo 2012-kii heshiis baan la galnay garab yidhi waxaanu ka soo goonay xusbiga la idhaha Udub. Garabkaa waxaa yidhi waxaan wataa Jamaal Cabdi, Jamaal Cali Xuseen. Waynu ognahay Jamaal xusbiga Udub dee kumuu jirin, wuxuu ahaa taageera oo wuxuu ka shaqayn jiray Tanzania, laakiin wixii waan sharaxaya waqtigaas waxay waqti ururada furo, annagana urur nagu celiyo, doorasho nagu soo socotay. Wax ka wax muxuu ahaye waqtigaan waa xalaal ahaa. Waxaan iska waxaan idhi.
Tafadal baan nidhi, tafadal. Waxa weeye musharaxnimada waxaa qoraya xeerka number 14 ee u bixiyey Cali Goley Shirqol 14 ee ani la ii sameeyey markaan Cabdiraxmaan saydey. Wuxuu qorayaa ururkii amba xusbigii ka gudba doorashooyinka deegaanka ayaa musharax yeelanaya. Markaa musharax waa sharcigu namuu siinayn, laakiin waxaanu tafadal, musharax baa tahay, waa lagu gudbay. Hadda xeerkiyagu, xeerka xusbigu wuxuu qorayaa qofkan doonaya musharax inuu noqdo waa inuu 2 sannadood ku jiraa golaha, xubin ka noqda golaha dhexe ee xusbiga 2 sannadood. Wuxuu qoraya sharciga kale ee magaranaysaa dalku, wuxuu qorayaa waa in 45 maalmood ka hor lasoo gudbiyaa musharaxiinta asxaabta. Waxaa sharciga 14 qorayaa qofka xusbiga ku wareegaya waa inuu keenaa warqaddii uu xusbigaa kaga baxay, haddana keenaa xusbigan uu ku biiray warqaddii uu keenay. Waxaasoo shuruudii may jirin, waanu ku nabno waxas musharax baatay. Waa u dadaal degnay, waa u footeynay, laakiin sharcigii dee wuu weli maqan yahay. Waxay ahayd markaa inaan sharciga qabano. Markaanu bartan kaga jirnay doorashadii deegaanka ayuu horta markiiba sheekay u jiray qolada Ciidagana waxay ku kaambin garaysay oo Waddani ku kaambin gareeyay, waa Ciidagada xusbigii Ciise Muuse loo dhiibay, Waddani kaale. Xantii uu maqlo isna waa u baxsaday, wixii kolkan soo bixi maaye yaanu kharash kaaga bixin. Waryaa haya suldaankii u dira, Xasan Galweyne u dira, Ciidagale u dira, waa fadhada. Waa Ilaahay baan saaran, waxaan ana tawakal cala Allah. Hadduu musharaxii aan haa yaro baaritaan iska baxsaday, Ilaahay naga kacay. Tii Ilaahay baan kusoo baxnay subxaana wa tacaala, tii Ilaahay baan kusoo baxnay. Markaas waxa weeye soo baxnay, waxay ahayd inuu dabada naga galo, yidhaaho waa ka kaca dee shirkii qabta. Heshiiska wuxuu qorayey waxaasoo heshiisaanu gallay inaanu qaybsanno, in isaga la siiyo kaa, inaanu kana qaadano, ciigalaa googaaga, ciigalaa googaada, in la sharci la mariyaabay ahayd. Isna wuxuu ka istiraacay waa musharax baa tay, kamankiisii uu qabsaday, gabalo meel buu iska tegey. Wuxuu bilaabay markaa reero inuu jiriyo, Ciise Muuse ka kaca, Ciidagale iga qabta, Faysal iga qabta. War sharci baad u baahanay, sharciga inoo maraya marna mu odhan sharciga inoo maro. Anigu waxaan ahay ninka qora ee laba jeer la geliyey maxkamadaha. Guddoomiyaasha laga baqayo, reerahooda laga baqaa anu, laakiin reerahaygu waa Somaliland, cidna kuma tirsan, dadkaas shacbigaan ah. Saasaa hadday maalin qora Ciidagala lahayn, haddaan xusbigay gacanta farta laga qaadin, waxaad caawa la arki doonaa. Waanu diiday weligii may odhan intaa la jiijiyay, weliga Ciidagale igama ridin moogta. Lagaan waxay nin qaran baan ahay, nin qabiil mahi moogta. Waxaa dhacday walaalayaal, maanta waxaan u fadhinaa looma baahna in guddidii la geliyo diiwaangelinta, looma baahna in maxkamad la geliyo. Waxay ahayd heshiiskaas siduu qorayo oo ah in heshiiska kumeelgaarka ah ee MAU-da ah shirweyne caadi aan ahayn la mariyo, shirweyne caadi oo ay kasoo qaybgeliyaan shirweynihii u dambeeyey dadkii kasoo qaybgalay, ergooyinkii iyo golihii dhexe, in arrintaa la horgeeyo, la yidhaaho war sidaasaa guddoomiyaheena inoogu la soo galay toddobadii qof ee ka soo baxay Udube garab noomu ima, toddoba qof baa noo yimi, ma ogolaana mise waa diidnaa? Wuxuu intaasay ku sugnaayeen buuqan iyo ka kaca iyo ka guddi diiwaangelintii iyo maxkamad sare iyo dee ninkaa miskiinkeena iska jiijiiya tol waayaan ahay ee horta wax kale meesha ka jira horta ma jirin. Faysal baa nagaga baxay, waase wuxuu ka bixi jiray waanu mana Cabdiraxmaan ka baxay. Cabdiraxmaan say khiyaameeyo intan guddoomiye ka dhigay reerkoodii yidhi iska daaqa, doorka dambaan ahayd, anugu kalamaa bixin. Marka maanta waxa weeye walaalayaal, Waxaan u fadhinaa xeerkii heshiiska bilaa sharciga ee ka soo ku hadhay toddobadeenni. Waxaa ka hadhay Jamaal iyo Cali Guri. Cali Guri uu iska tagay, adeerkii buu tegey. Bahasha waa reeray, ma ogtahay? Ma ogtahay? Jamaal baa noogu hadhay afar muqayiliinoo Subeer Awal. Haddaan waa Subeer Awal maydinku idin xidhay, Ilaah baa ku dhaariy. Subeer Awal ilaa iyo wuxuu degaa Xayd baa sheegi jiray, dhul badan buu degaa. Ma afartan nin halka rahan jiray. Subeer Awalna ma jiro adeer. Waxa weeye Cali iyo Jamaal baa weeye iyo laba cidagala ah. Waynu u footayna maanta insha Allahu tacaala. Xusbigeena waxay ku noqdeen tashuush, tashuush. Waxaana anagana yidhaahaan waxaa ka dambeeya muxuu ahaa Kulmiye. Kulmiye waanu soo wada shaqaynay, Siiraya saaxiib baan ahayn. Waxaan ilaa iyo Soomaaliya markuu joogay kacaankii, wasiirka iyo wasiirada u fiican buu ahaa. Maxamed Kaahini Muuse waxa weeye ragga mujaahidiinta waa tartan sharaf bay laga samaysan yihiin. Wixii qalad hadday yidhaahaan waxaas waa qalad, maaha Faysal oo ku shaqaysan. Ani aabbahay hooyo bay igu shaqaysan waayey, in lagu shaqaysaana ma haddaba waxaa lagu shaqaysan horta ii sheegayaa Jamaal baa lagu shaqaysan, Wadani baa wada, Wadani baa wado yidhi farfeesyaal nagu soo bixine, yaanu Garxajis kala jabine, nagaga gufee meesha. Dee lama gufeen karaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Runtaa idiin sheegaya, waxaa la yidhi Garxajis baan wadnaa. Garxajisna waa taqaanaan, 94-kii waa garanaysaan, federaalkii waad wadaan, hoombura don bay soo sidaa, doombira libaax bay soo sidaa, yaa wixii baa socda walaalayaal, calaamada way socdaa. Waxaan ku midaysanahay aniga Kulmiye in Somaliland aan dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aan laga noqon, aynu halkaa ku engejsanaa insha Allahu tacaala, aanu ma helnaa ictiraafkii walaalayaal. Aniga nin Soomaaliya iga yaqaana ma jirto, nina ka jecelyihin ma jirto, laakiin weliga kuma kaamigaran jeebka ii buuxiya Soomaaliya iyo Soomaaliya ku darayahay weligay maarag oranna maayo. Halkaasaan idinku keenaya ictiraafka insha Allahu tacaala, idagoo halkaa fadhiya ayaan idin keenaya. Markaa waa maanta waxaan doonaynaa inaynu ka tashanno taytalada beenbeenta dacaayadaha lagu filaya. Mar waxay dhahaan milyana barkuu qaatay, 5000 buu soo saaray. Weligay walaahay taana soo saaray. Aniga lacagta col baabaan nahay, maogtahay? Anu qadiyadu baan ka shaqeey, weligay iguma dahda, waxaan ka sii ka baxdaa, maogta? Anu maahay nin laxjani, Ilaahay yaqaanaan ahay, aakhiradayna hagaajisanayaa. Taas waa tan qabiilku idi uf u yidhi la oran maayo maxaad u exatay, dee cidigal wax cidiga qabanayso cadaabta gal baa laleeyahay. Markaana waxaa weeye sinaan baan jeclay insha Allahu tacaala. Xusbigan waxaan jecelahay inuu badbaadiyaha noqdo, ictiraafkii keeno insha Allahu tacaala, dalka baraare ka dhigo, masaakiinta u adeego, curyaaniinta u ogaado, dadka laga tabay u adeego, cadaaladda laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah aan ku shaqeyna doona insha Allahu tacala walaalayaal, insha Allahu tacaala walaalayaal. Markaa walaalayaal, waqti badan idinka qaadi mayno, wuu yar yahay ajanduhu. Waxaan jecel lahay inaynu iska soo afjarno muranka ka socda Facebooka, baalkaa Facebook aan qaribay, kaasaan doonaynaa u footayno insha Allahu tacaala, duuduub ugu heshiisno, hore u soconno. Beritana ay isku yimaadaan golihii dhexe, ergooyinkan aan maanta macadsalaameyno, aan berita insha Allahu tacaala isagana aynu go'aamo gaadhno fiican. Isii sabootisaana waxaan tegay Jarmalkan, shir u tegina insha Allah, intaan ka soo shaqaynaa. Waxaan doonaynaa Jarmalkii isku soo xidhnay Somaliland inaan magaalada business mashariga Jarmalka ku casuumno Somaliland, si ilaa ay dalkeeda tusno oo u maalgashadaan baanu doonaa insha Allahu tacaala. Wasiirkii ganacsiga iyo wasiirkii arrimaha dibadda iga horeeyey saakay dhoofeen, waan ka daba tegayaa insha Allahu tacaala. Markaa walaa waxaan doonaynaa in wax kasta wanaag nagu dhamaadaan. Abaarta waa loo gurmado, abaarta loo gurmado. Annaga haddaan nahay UCIDna, dibaddana waan ku soo qaylin doonaa, idinka waa idiin sheegaynaa. Qofka hadduu bixiyo 10, 10, 20 laanda Somaliland shiniga oo 1000 bixiyo waa faa'iido. Degmooyinka oo dhan ha laga sameeyo meelo lacagta lagu ururiyo, suuqa ha laga ururiyo, waa hala gurmado. Jiilaal baa bilaabmay, gugii waxaan sugaynaa ilaa iyo bisha maqanaysa April, way dheer tahay. Ilaahayna uu ina siin kara roobka. Aan ducaysano, aan isasaamaxno, aynu isu calool furnaano, markaasuu khayrku inoo imi doona subxaana wa tacaala, Ilaahayna siin doonaa. Waa mahadsantihin walaalayaal, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.